Daahir Calasow laba rikoor oo waali ah ayuu ka jabiyey Shiine Culey. Rikoorka koowaad ee uu ka jabiyey waxaa waaye waa midka eelaboorka iyo soo dhoweynta. Midka labaad ee uu ka jabiyeyna waxaa waaye Shiina marka uu Manaal soo dhaweynayay, wuxuu eelaboorka u watay Amoore. Amoora la soo dhaweeyey, inkastoo markii dambe loo baxshay Amoore Ubaxside. Kaas wuxuu ku jabiyey Daahir Calasow si aada u qurux badan, sababtoo ah wasiir dhan oo ka tirsan dowladda federaalka, wasiirkii madaxtooyada Bukhaari, ayuu ku jabiyey. Marka Daahir hal rikoora u haray. Rikoorkaas haddii uu jabiyo, asagaa ah GOAT-ka abtixabiibiyaasha. Rikoorkaas inta aanu gudagelin, waxaan rabaa Amoore inaan la hadlo. Amoore Ubax Sidow, horta hambalyo. Midda labaadna waa inaa farxdaa, sababtoo ah rikoorkaagii waxaa jabiyey wasiir. Nin culusaa tahay, rikoorkaagii wasiir Bukhaariyaa jabiyey, waa in aada ugu farxdaa. Kan u haray Daahir ee la rabo inuu jabiyo waxaa waaye waa inuu Mrs Xiis canug ka dhalaa. Markaas Daahir Calasow wuxuu noqonayaa GOAT-ka abti xabiibiyaasha. Guuleysta. Mid baan idinka iloobay. Adiga hadda i daawanaya xitaa waxaa laga yaabaa inaad niyadda iska dhahdid, "Ayuu Carlo asagaba Ubax Sidow ahaaye, muxuu isaga reebay?" Aniga Ubax Sida ma ahayn. Markii aan u tegayey Shiino Culey iyo Manaal iyo Amoorna, waxay ahayd mar Manaal la soo dhaweeyey oo aan salaan ugu tegay. Ha igu dambaabin haddaad qof muslima tahay.